Daahir Calasow la dabasha geedaha marxood inay ciyaarsiiso. Maxaa ugu xiisa badan siyaasadda Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka degay Muqdisho iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey, waana maanta maalintii uu muujiyey shacbiyadiisa iyo inuu weli masraxa siyaasadda Soomaaliya uu ka soo dhex muuqdo. Waxaa ka hortegay wasiiro, xildhibaano iyo weliba siyaasiyiintii hormuudka qaranka kuwa lagu tilmaami lahaa. Dhinaca kalena, baraha bulshada ayaa waxaa ka socda doodo culus oo waxaa leeyahay reeraha ama reerka uu ka soo jeedo Xasan Sheekh ee Hiraab la yidhaahdo, Habrigdi Abga loola jeedo, ayaa waxay u taageerayaan si indha la'aan oo qabyaalaysan, iyagoo soo qoraya "Aabe Xasan Sheekh Maxamuud noolow, aabbihii xorriyadda dimuqraadiyadda noolow" iyo kelmado kale oo kuwaas lamid ah. Marka waxay la dhihi jiray oo jirta maahmaa dhahayso "Hawiye turub baray", laakiin hadda Hiraab qabyaalad baray oo waa la baray ayaa leeyahay qabyaaladii, halka markii hore badankood ay Xasan ka soo horjeedeen. Ragga maanta ka hortegay Xasan Sheekh Maxamuud ee garoon kusoo dhawey waxaa ka mid ahaa taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, oo lagu xasuustay inuu Hotel Jasiira iyo meelo kaleo magaalada Muqdisho uu ka dhihi jiray "No more Abgaal, no more Xasan Sheekh Maxamuud" iyo wixii lamid ah. Xasanse koomada siyaasadeed ma ka baxay weeye su-aasha, oo ma fahmayaa iminka inuu isbeddel sameeyo? Xasan maanta ma u tegi doonaa Axmed Daaci iyo raggii uu ku weeraray degmada Wadajir, oo weerarkii degmada Wadajir ee dadka badan lagu laayey raaligelin ma ka bixin doonaa? Ma tigi doonaan Dhuusamareeb iyo Guriceel, oo weerarkii Dhuusamareeb laga qaaday ee Guriceel lagu qaaday Xasan xaal ma ka bixin doonaa? Inta la hubo waxay tahay in labadaasiba uu maanta u nugul yahay oo uu samayn doono. Dhinaca kalena, Xasan waxaa si weyn u sugaya oo u jadbaysan madaxweynaha Jubbaland oo aad ugu yeertaan Axmed Madow, laakiin waayihii dambe loo bixiyey Axmed Daacad, oo ay siyaasadda isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta Muqdisho waxay ahayd maalintii Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Garguurte, laakiin madaxda dowladda waxa ay maanta doonayeen in shacabka ay ku mashquuliyaan waxa loo yaqaano ololaha nadaafadda, oo iyagu maanta waxay ka buskicinayeen dhinaca Istaadiyo Muqdisho oo ay ololo nadaafadeed oo ballaaran ka wadeen, taasoo xeeldheerayaasha siyaasadda korfeyne ay leeyihiin waxa ay rabeen ama ay u socdeen in ay dareenka shacabka ay ka jeediyaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud hal san iyo 8 bilood kadib uu ku yimid magaalada Muqdisho. Laakiin diyaaradda dhinacaasi aan u raacne, inta aana ka faalloon arrimaha Galmudug ka aloosani, waxaa jirta in maxkamadda soo saaray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo dadka qaarkii ugu yeeraan Cabdi Iley. La yaabka iyo fajaca dad fara badani ku dhacay waxaa ka mid ahaa in markii la maxkamadaynayey dacwadaha loo haysta ay ahayd afar qof oo Oromo ah kiniisadda ay ku jirto Jigjiga ayay dad shacaba gadoodsani ku gubeen oo ay dileen. Wuxuu ka shaqeeyey Cabdi Maxamuud Cumar in mataqaanaa dhulka Oromada lagu soo duulo. Wuxuu abaabulay dagaal Oromada iyo Soomaali dhex maray iyo wax noocaasa. Inkastoo xaqiiqadu ay tahay in Cabdi Maxamuud Cumar uu diiday in Soomaalidu Galbeed ay sheer ku yeelato 5% shidaalka dalkeena laga helay, iyo inuu ka dhiga adeega amarka Abiy Axmed iyo Oromada Jawar Maxamed ay wataan, haddana la yaabka yaabkiisu ayay ahayd arrimahaasi in wixii lagu haystay ama dembiga uu galay la sheegayo Cabdi Maxamuud Cumar bu ay noqdeen Oromuu meel ku gubay, Oromuu amar ku bixiyey, Oromuu ka dhiga adeegay, deegaanka Oromada oo ku duulay iyo wax lamid ah. Dhinaca kalena, ninka kusimaha ah ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah Soomaali Galbeed ee la yidhahdo Mustafa Cagjar ayaa waxa uu magacaabay golihii wasiirada, laakiin la yaab golahaasi uu soo magacaabo waxay ahaayeen kulligood qurbajoog, taasoo ka dhigan in cudurkii ka dilaacay Muqdisho oo iminka u faafayo Jigjiga, iyadoo horena uu u saameeyey Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo meelo kale oo ka mid a sida Galmudug. Haddaba xalito meel Shilaabe oo duleedkeeda dagaal ayaa wax ku dhex maray ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska, iyadoo 24,000 oo ciidan oo wato taliyihii ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Laba Go'lene ay hawdka galeen. Sida muuqatana, Cabdi Maxamed Cumar Cabdiile iminka wuxuu haystaa taageerayaal fara badan oo Soomaaliya. Dadka waxay ka midaysan yihiin qadiyadda ah kuwa Tigareega iyo Oromada iyo Amxaarada xukunka aan qaban ee ka dhigay dembilaawayaal ee Cabdi ka dhigay waxaa weeye isirnacaab iyo liidmo ama bahdilaad lagu samaynayo Soomaalida. Haddaan diyaar dib ugu celiyo magaalada Muqdishona, waxaa toddobaadkan ka bilaaban doono loolankii ugu adkaa ee siyaasadeed ay wajahayaan kooxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga mucaaradka, oo ay rag waaweyn oo laacibiina ay ka soo dhex muuqdaan, kuwaasoo doonayo inay guluf siyaasadeed la galaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu Xasan Cali Khayre.
Ugu dambayn, 15-ka bisha Sebtembar waxaa la filayaa in xisbigii ugu weynaa Soomaaliya looga dhawaaqa magaalada Muqdisho. Xisbigaasna waxaa la xaqiijiyey in uu guddoomiyaha xisbiga noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, halka xogeyaha guud oo ka awood badan guddoomiyahana loo caleema saari doono, sida la sheegaya wararka hoos sheegayaan, Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah xogeyaha guud ee xisbiga Daljir, horena usoo noqday taliyaha ama agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badanba waa idin hayaa, oo waxaa dhici karto in aan falanqeeyo doorashooyinka Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Jubbaland, iyo sidoo kaleento Xaaf maxaa u diiday inuu toos u mucaarado oo Villa Soomaaliya xiriirka u jaro ama ula saaxiibo? Maxay tahay Xaaf waxa ka dhigayo lagta jecli lugta jecli ee hadba meel uu u taagan yahay, haddii uusan ka haysan kalsooni kooxda Villa Soomaaliya oo ay doonayaan in ay cawda u jaraan, isagana muu lixaadda gooyo? Waa halkii uu dhihi jiray Shiine Culeeye, nacallaa shaydaan ku yaale. Waa inoo markale Daahir Cas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiisa ha biqlayso. Wab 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 nabaday.